Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo guud ahaanba lagu kala dareeray beesha Warsangeliyo la baxday ergadeedii iyo sidoo kale tiro xildhibaanaa halkaasi ka joogay, musharaxaantii musharaxyadii ka socday beesha Warsangeli ee madaxda maamulka SSC Khaatumo sharaxna oo guud ahaanba meesha ka baxay. Siyaasi Jamaal oo sheegay guud ahaanba inaanu kasii mid noqon doonin, iyo sidoo kale cadho xoogan ay ka qaadeen in beel saddex xildhibaan ku leh golaha baarlamanka ee maamulkaasi ay qaadato guddoomiyaha baarlamanka loona xidho, iyo sidoo kale qorshayaashii dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa halkaasi uga fulay, Firdhiyo oo mar kale inuu kusoo laabtay xilka u diyaarsan, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaasi si adag uga hadlay, muujiyeyna inay tahay xadgudub lagu sameeyey ee jiritaanka SSC Khaatumo. Xaalad adag oo ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood, ciidamadii ugu badnaa oo xilligani kasoo gurmaya furimaha iyo kala safashada la kala safanayo hogaamiyaasha mucaaradka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira gudaha magaalada Laascaanood inay soo galeen ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni? Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaa daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen doorasho, ay ka socdeen doorashooyinka xubnaha baarlamaanka, khaasatan guddoomiyaha ayaa lagu kala guuleystay maalmihii lasoo dhaafay. Isla markaasna waxaad moodaa xilligan in guud ahaanba haddaba gudaha magaalada Laascaanood uu jawigeeda isbedelay. Tan iyo maalmihii lasoo dhaafay furimaha hore waxaa kasoo gurmayay tiradii ciidamaya ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante, beelaha reer Hagar, Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beelo kale, kuwaasi oo guud ahaanba kasoo horjeestay qorshahan. Beesha Naaleeye Axmed waxay sheegtay in la duudsiiyey xaqeedii iyo xuquuqdeedii aanay qaateen beelaha Axmed Garaad iyo sidoo kale Maxamuud Garaad, aana loo baahan yahay xilligan in arrintaasi laga daba tago oo la xaliyo. Si kastay noqotaba, arrinta xilligani taagan ayaa waxay tahay in xilligan gudaha magaalada Laascaanood ay beesha Warsangeli siyaasiyiinteedii joogay si adag u cadhoodeen. Gudoomiyaha baarlamanka annagaa lahayn ee gudoomiye ku-xigeen xaquma lihin, saami maaha waxani saxa ee waa xaqdarro weyn bay dhaheen oo xilligani lagu fuliyey, ma ahan wax loo baahan yahay. Siyaasi Jamaal arrintaas si adag buu uga cadhooday. Waxaa ku raacsan Cabdirisaaq Khaliif oo isna kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Sidoo kale waxay sheegeen xubnaha loo siiyey inaanay qaadan doonin. Salaadiinta beesha ayaa iyaguna si adag arrintaas saacadaha soo socda uga hadli doona oo xilligan warbaahinta ballamiyey, waxaana kale jira arrimo adag oo xilligan ka dhex jira beelahan. Haddaba gudaha magaalada Laascaanood waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan. Waxaa ka jira ciidamadii ugu tirada badnaa oo dib ugu soo gurmaya iyo sidoo kale xaalado kale oo xasaasi oo halkaasi ka jira. Furinta waxaa kasoo laabtay tiradii ciidamada ugu badnaa ay lahaayeen beelaha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beelaha reer Hagar, kuwaasi oo xilligan diidaya in xilligan ay yidhaahdeen waxaa la qaatay tiradii xildhibaanadayada, waxaan waana nala duusiyey. Beesha Warsangeliya iyaduna laftarkeedu xilligan waxay diidan tahay arrimahan xilligan ay ku faquuqeen, ay sheegeen inay ku qaataan gudoomiye ku-xigeenka. Annaga oo Sanaag oo dhan ka mas-uul ah, islamarkaasna gobol dhan la nimi, in nala barbar dhigo beel yar oo tiro yar bay dheheen, islamarkaasina degta hal tuulo oo ka tirsan gobolka Sool, xitaa aan degma degin, inay qaataan guddoomiyaha baarlamanka waa arrin dhibteeda iyo xanuunkeeda lahay dheh. Marnaba uma dul qaadanayno. Saddexdooda xildhibaan ayay xaqu leeyiin oo qaadanayaan, mana qaadan doonaan guddoomiyaha baarlamanka. Tanna maaha bay dhahdeen mid xaq iyo xuquuqa codka baarlamanka la qaada, mid la iibsaday buu ahaa. Dhanka kale waxay dhaheen xildhibaanada waa la iibsaday oo habeenkii baa la kala dhaarsaday, taasina waxay dhahdeen dhibteeday leedahay. Guud ahaanba beesha Warsangeli xilligan waxay dadafeeyeen arrimaha ka socda magaalada Laascaanood. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaasina ay noqonayso mid jiq iyo sidoo kale qir la taagan yahay. Beesha Warsangeli haddaba siyaasiyiinteedii oo ku jira siyaasi Jamaal wuxuu sheegay marnaba ma qaadan karo durba bahdilkana lagu sameeyey. Bahdilka hadda nagu bilaabmay buu yidhi, iyo sidoo kale culayska iyo dhibaatada xilligana lagu bilaabay waa mid nagu socon doono, waanana mid aanan marnaba u dulqaadan doonin, waana mid marnaba aanan yeeli karin in waxyaabaha noocaas oo kale ah nalagu socodsiiyo. Haddaba gudaha magaalada Laascaanood waxaa kusoo laabtay tiro ciidamayo gaadhiya ilaa 5000. Xeryaha ciidamadu way buuxaan. Guud ahaan waxaa la odhan karaa ciidamadii SSC Khaatumo magaalada kusoo laabteen. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu u yeedhay xubnaha beesha Warsangeli ee siyaasiyiinta, waxaanuu sheegay inuu isagu hayo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenba, booska Dhulbahantana uu meesha ka saari doono oo iyagu ku bedeli doono. Marnaba ma yeelayna buu yidhi inaad qaadataan madaxweyne. Arrintan oo kale waa arrin lagu burburinayo beesha Harti, waa arrin lanagu qaybinayo, waana arrin aynaan u dulqaadan karin, ayuu yihi Siciid Cabdilaahi Deni.
Saciid Cabdilaahi Deni oo baadhanaya goldaloolooyin iyo sidoo kale jaanisyo uu ka faa'iidaysto oo dhankaas iyo sidoo kale SSC Khaatumo ka yimaada ayaad moodaa xilligan beesha Warsangeli inuu ku helayo jaaniskii ugu weynaa uu doonayo arrintaas inuu kaga faa'iidaysto. Isla markaasina durba wuxuu ballan qaaday siyaasiyiintaas inuu wasiirra siin doono, inay xisbiya soo dhisan karaan, inay ka tartami karaan maamul goboleedka Puntland, inay qabsan karaan xilka, isla markaasina beesha Warsangeli ay leedahay Puntland ee aanay deegaanadeeda marnaba ka yihiin. Xaaladda magaalada Laascaanood oo low sahal, waxaa jira wadooyinka qaar waxay u xidhan yihiin ciidamo ka amar qaata Cabdirisaaq Khaliif. Meelaha qaar waxaa ku xidhan lagu soo guraya ciidamo, waxaana ka jirta saansaan colaadeed. Waxaad moodeysaaba in madaxa laysku dari doono hanjabaada iyo baabuurta wadooyinka yaacaya. Tirada gaadiidka iyo sidoo kale hubka magaalada lagu soo guray waa kuwa xad dhaafa. Ma jirto wax colaada ama xabad oo ka dhacday magaalada la isku dilay, balse waxaa jira dee guluf colaadeed oo ka muuqanaya gudaha magaalada markaad dhex joogtid. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaalkaas ku sugan, waxay noo sheegeen in Cabdirasaaq Khaliif ciidamada ugu badnaa ee beeshiisa ahaa ay soo galeen gudaha magaalada, isla markaasna xilligan laga cabsi qababa inuu si xooga ku afgambiyo Master Firdhiye. Arrintan ayaa waxay timi kadib markii la ogaaday Cabdiqaadir Firdhiye inuu baarlamaanka la wareegay, gudoomiyihii noqday isaga, tiradii ugu badnaydna isagu iibsaday oo yeeshay. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka shaqaysay, mar labaadna uu doonayo inuu dib ugu soo laabto, haddii doorasha dhacdo isagu kusoo laabanayo. Taasi waxay quus ku riday siyaasi Jamaal oo kasoo jeeda beesha Warsangeli iyo sidoo kale Cabdirisaaq Khaliif oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Labaduba waxay arkeen inay lafca toobin ku hayaan, waxaana yidhaahdeen aynu qulubno, aynu dagaalano oo aynu meesha afgembi ku qabsano, maadaama wuxuu yahay maamul goboleed, ninkan aynu meesha ka qaadno. Arrintan waxay yidhahdeen waxaa fududaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu arkay inaan ka agdhownahay Siciid Cabdilaahi Deni. Master Deni dhaqaale fara badan oo Imaaraadka uu ka keenay ayuu xilligan ku bixinaya, waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabaa gudaha magaalada Laascaanood inay xabaddu ka qaraxdo oo ay cirkas ku shareerto. Xaaladahan kala duwan ee haddaba xilligan sababi kara dhimashada iyo sidoo kale dhaawacba ayaa waxay noqonayaan kuwo dhibtooda leh, isla markaasina keeni kara culays iyo sidoo kale arrin kale oo dhibaatadeeda iyo sidoo kale dheefteedaba leh. Si kastay noqotoba, magaalada Laascaanood xilligan waxaa laga dareemaya xaaladda. Qodobka kale ama qodobada kale aan wararkeena idinku hayno waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, xilligan wuxuu xiriir toosa la yeelanayaa dalka Maraykanka, waxaana isku dayayaa inuu dowladda Imaaraadka Carabta u fududeyso sidii dalka Maraykanka xiriir toosa loo yeelan lahaa, dowladda federaalka Soomaaliya uga guri lahaa, iyadoo dowladda maamul goboleedka Puntland xilligan ay ku jirto arrin ay doonayso inay ku raacdo wadada Somaliland 91-ka ay raacday, oo aad ka arkaysid ficilada Somaliland si ay u mahadinayso Somaliland fikirkeeda wax hortahay maray dhahaan iyo maray dhahaan waan ku raacsanahay wax laale waxay sameeyaan. Somaliland iyo Puntland laftarkooda xilligan way isku sii dhowaanayaan, waxay noqonayaan dhowr iyo 30 sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib markii ugu horreysay ay dacalkaasi saaraan ay kasoo wada horjeestaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli Somaliland xilligan ay sheegtay inay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka tuuri doonaan. Maruu hadlayay guddoomiyaha xisbiga Kaah, Master Xaashi, kaasi oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu raacay waddo foolxun aanu ciinka daaqay.